Qabyaaladan iyo reer hebel iyo Daarood iyo Daaroodka nin baa ku soo caana maalay kaarka Daaroodka. Haa, nin baa ku soo caano maalay, nin baa ku soo caano maalo 100 sano soo xoqonayay. Siyaad Barre Daarood uu ahaa. Haa, kursi iyadoo la raadinayo, kursi, kursi bas la raadinayo, waddankii warshadaha iyo waxbarashada iyo adduunka iyo kaale iska rag lahaa yaa Etoobiya inta loo tegey, qoryo la soo qaatay iyo Maraykanka iyo shisheeyihii dhan hubeeyeenoo dalkoodii ku duuleen oo dudumiyeen. Isaaqiina u yeero dhahay, "Kaale, soo bax, ninkaan ila rid." Waa la baxayoo muxuu Hawiyaa loo tegey, kac kac kac. Xataa Hawiyaha iyo wixii xataa dili jiray, wixii dhibaateeyeen, waxaa dhan iyagaa ka dambeeyeen. Jabhadahan, labadan jabhadoodaa ka dambeeyey wixii dadka dilaayey, hadhowna dhihi jiray Siyaad Barraa idin dilay. Waxaanoo dhan iyagaa ka dambeeyey. Haa, dilaaliin waxaasoo dhan maxay u sameeyeen? In annagii ay noo gacan geli ay maanta ku faanaan dowla waddankii baanu duduminay, faan ayba ka dhigtaan 1991 waddankaygiiba. Bal Ilaahan kugu dhaariyey, qof dhul waddankiisii dhahaayo, yacni dadka inay faqad yihiin, deegaankaana u dhalan, shisheeyana meesha lagu abuurto inay yihiin, qof dhahaaya dalkaygii iyo dadkaygii baan baabi'iyey, libin u tahay? Ka waran? Ilaah idinku dhaariyey. Adduunka waxaa lagu faanaa awoogay waxuu dhisay laamigaanu dhisay, he invented nalkuu invent gareeyey, dalku wanaag u sameeyey. Laakiin qof ku faanaya dalkaygii iyo dadkaygii baan dudumiyo, maanta waxaan ku faraxsanahay qaxooti inaa ahaado. Daraato hadda Lake Streetan wiilaa ku dhintay, laba wiiloo Soomaaliya isku dileen. There's not a day goes by, yeah, there is not a day goes by aan wiil Soomaaliyeed wiil kaloo Soomaaliyeed uuna dilaynin. Daraatadan hadda river, muxuu ahaa, Mississippi River, wiil isdilaa laga soo saaray. Ha, wiil isdilay, naftiisa dilay aa laga soo saaray. Yacni mental issueska, family problemka, qaxootinimada, it affected, ma aragtay? Ya ha, wax ilmo la qaadanayo, ciyaalkii gaalada wada aruursanayso, aabbayaashii intay wareereen ilmaha derbi kasta iskaga dhalaayaan, ciyaaladii gaalada wada guratay, meel aan lagu haynin. Ha, maalin kasta walaal Mississippi River inta gabdhood inta wiilal ku maqan malay. Mental health waay, families issues waay. Dalkii keliya ma burburin. Maanta aniga adi qaxooti waxaa u nahay ninkii Siyaad Barre kursiga kula qabsaday. Ha, marka Daaroodnimadan lagu xoqonaayo aad reer Waqooyi Bari Stateow, kaarkan Daaroodnimada ee ma aragtay, halka nin uu ku manaafacaadayay, Siyaad Barre Daaroodu ahaa, Cali Khaliif Daaroodu ahaa, waxaa ku leeyahay ii sheeg, Farmaajo Daaroodu ahaa, hadda Xamse waa Daarood oo marxuumka la leeyahay, muxuu ahaa, Firdhiye waa nin Harti ah, waa ujeedaa dagaalka ay kula jiraan nimankii Ugaadeenoo la dhiidhiibayo, Itoobiyaanka loo dhiibaayay niman. Marka walaalo, kaarkan Daaroodismka ee nimanka Majeerteen iyo xoqdaan faraha ka qaad, faraha ka qaad. Adiga waa ku halaagsantay, lagu kuuma shaqaynin. Marka walaal, Daarood waa tahay, Harti waa tahay, laakiin dantaada waa inaad taqaanaa, period. Qof kale dantiisa walaalo uma tihid, ma fahmino? Daaroodkan waa tahay, Hartigan waa tahay, laakiinse waxaa waay dantaada meeshay ku jirto. Haa, Hawiyaa la aaday, ba'ayay, hoogayay, here baa la aaday. Are you serious? Waxaa laguu diidan yahay waxaa waaye anaa 30 sano tuurta kugu waxaysan jirayoo oo ma aragtay xildhibaanadaada qaadan jiraye, sidee adiga maanta aa Muqdisho aaday? Fahan, waa inaa fahantaa turubka saaxib. Haa, laakiin kaar xun aa lagugu xoqonaya. 30 sano anaa ku xambaaran jiraye oo waxaan ku leeyahay mas-uul kaa ahaa, mas-uul. Wadamada aan joogno qofka markuu special need yahay oo adult yahay oo naftiisa take care garayn karayn, maxkamadda waxay u samaysaa guardian wax la dhaho oo mas-uul qofkaas ka noqda. Marka anaa mas-uul kaa ahaa. Waxa lagugu diidaa Hawiye iyo Daarood, dagaal iyo Hawiye meeshaan ma yaalo. Ha, Daarood Hawiye iyo dagaal Daarood iyo waxaan meeshaan ma taala, magarat? Ha, kaarkan Daaroodismka ahee reerkan xoqonayeen ee cadowga koowaadba uu leeyahay Daaroodka la sheega waa ayaga. Cadowga koowaad, labaad, saddexaad uu leeyahay qof Daarooda unbay qori u wataan ee adduunka la dagaalamaan. Hadda may Xasan Sheekh dabaabaad u qaataan? Xasan Sheekh hadda may dhahaan Xasan Sheekhaan guriga kasoo bixinaynaayo, waa wii waa may dhahaan ay hub iyo qaataan? Ma qaadan karaan. Marka filinkaas yaa lagu jirin filinkaas wiilasha reer Waqooyi Bari State Qabiilka iyo qabyaaladda iyo daaroodisimka iyo harti iyo waxaan la garanayn lagu shubay waa tahay. Gurigaaga la joog. Haa, dantaada meeshay ku jirto waa inaad aadaa. 30 sano aa wiilashaadii askar laga dhiganayo, 10 wiila, 10,000 oo wiilaa naga maqan oo derbi kasta ku dhinta. Farwaad maxay u dhinteen? Maxay u dhinteen? Kuwa hadda buuraha saaran maxay buuraha u saaran yihiin? Bal ninku dhahaaya ma jirtid, ya maba ku aqaanaba. Aniga wax la dhaho Galmudug iyo waxaa aqaanaa Isaaqland. Adiga I don't know you. Xagga marka la aadana waxaa waaye biyaha naago iyo sixirkiya, labada reerba sixirkiya aad u yaqaanaan. Marka waxaa waaye xasbi Allah wa nicmal wakiil, shartooda Ilaahay ku celiyo. Wixii cadow nagu ah, Cumar Xafaayo dhahaysa anaa ku dhisay, anaa ku burburinaya. Miyaa dhistay? Maxaa dhisi kartaa? Anaa ku xoreeyey, anaa ku burburinaya. Maxaa burburin kartaa? Cumar Xafaayo, gurigaagiiba xaar iyo kaadi dhex fadhiyaay. Yah, adaa burburaysid oo baaba'aysid oo halaagsamaysid. Xasadna meel ma gaaro, ma fahanti? Adduunka shalayna waxaa arkaya iyadoo Muqdisho ka hadlayso dhan, Muqdisho waa ololeysaa, Muqdisho waa ololeysaa. Waa Aasiya dayacan, habartan wejiga duuduuban ee 90 jirka. Adaa ololaya. Xamar waa nabad, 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 ma garat? Waxay jecel yihiin ummadda kale inay baaba'do. Haa, karti ma lihid, dadnimo ma lihid, maamul ma taqaanid. 30 sanaa halkaas ka taagnayd, cisbitaalkaaga xataa oksijiin male. Faan iyo farara keliyaa haysaa iyo cay iyo aflagaado iyo qabyaalad qurun ah. Haa, qurun, wallaahi bilaahi. Dadka reer Waqooyi Bari State, yacni dadkan waa cibro qaadasho. Labada hareeraha naga xiga, ma aragti, waa wax lagu cibro qaato. Aniga landheeraan ahay ma dhagaysan kartid qabyaalad urtay dhex taala. Kan waa khayraadkii, kan waa Ugaar Saleebaan, kan bidixdan ku salaamaa, kan waa Cali Saleebaan, kan waxaas Ilaah idinku dhaariye. We don't wanna be like that. Jaahilnimadaas ma rabno walaal, ciyaal koraadnimadaas no, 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 absolutely walaal. We don't want, we do not want dadka waxaas, ma aragta, waa inaan ka fogaanaa. Oo waxaan ku leeyahay maamulkeenna qofka qabyaalad iyo anaa hebel bidixda ku salaama iyo anaa laga maqlo waa in la xiraa, xarig weeye. Haddaan rabno inaa, if we wanna prosper, haddaan rabno inaan noolaano, maamul qurux badan yeelanno, meel gaarno, waa in aan ka fogaanaa dad yasidda. Qof qof ka sarreeya ma jiro. Yacni maamulkan iyo dowladdan qof kasta waa inuu cadaalad iyo sinaan iyo uu ku helaa oo annagana lagu soo hirtaa. Laakiin hebel baan bidixda ka saleemaayo, hebel waa jareer iyo hebel waa midgaan iyo hebel waa, we don't want. Ha, ma rabno. Waa aragta media is so disgusting. Ya wax kalaba yaqaanaa, dhila sharmuuta qaxdo, dhilada ninka, dhilada waa ujeedaa, waa kaas. Wax kale ma yaqaanaan. That's wax kale lama baro. Ha, saas ma rabtaa inaad noqotaan? Iisoo qora reer Waqooyi Bari isteeda, ma saasaa rabtaa inaad noqotaan? Dhila sharmuuta qaxbo, hebel baan bidixda ka salaamaa, hebel kalaa ee waxaan ku leeyahay, ma saasaa rabtaan? Waxaasaa rabtaan? Ma rabtaan soomaa? Absolutely. Horumar, waxbarashada inaan aan maaragtay tayale aan samaysano, cisbitaallo maasha Allah samaysano, dhakhaatiir taya leh si aanan Indiya iyo Itoobiya aan u aadin, dhakhaatiir tayale inaan keensanno, cisbitaallo maasha Allah inaan keensanno, xataa mashiinada dialysiska ee waxaan ku leeyahay kuwan MRI-da, yacni dad yacni maasha Allah. Waa in aan meel fog hiigsanaa, horumar, beeraha aan falanno, warshado aan samaysano, dadkeenna oo aan jihayno. Dadka waxa isku dira oo qabyaaladda iyo jufada iyo waa baahida, waa gaajada. Qofkii waxaa laga dhiganayaa addoon. Haa, $50 la siinaaya miidiyahana, $50 inta lasoo siiyo. Waxaan ku leeyahay Puntland virus waa aragtay iyo kuwa Puntland virus Majeerteen keliya ma aha, Dhulbahantaa ku jiro, qabiilo badanaa ku jira. $50 lagu kiraysanaya. Take this $50-kan maanta oo dhan dadka iyo cay. Haa, waxaas waxaa keenaysa gaajada waa. Haa, dhalinyaradeenna ma aragtay aan u jihayno, waa inaan waxbarasho, isku tashi, waxqabad, yaa dhinacaasaan u jihaynaynaa insha Allah. Dadkan waxaa waaye wax lagu cibro qaato waa inay noo noqdaan.